ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن حبك للأرض مداد، للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنا وبنيت المجد أطوادا شداد، أطوادا شداد. أنت يا ملهم شعب أن يبروا، عشت كم حققت للشعب مراد، للشعب مراد. ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن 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 حبك.
الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، walaalayaal, sidii horeba laydinka hadlay, laydinla hadlay, mowduuca maanta aynu ka hadlaynay waxa uu ahaa taageeridda la taageero dadka muslimiinta ah ee tolka dhabta ah ee lagu walaalyahay iimaanka meel kastay joogaan. Dadka muslimiintii waa isku jidh keliya, waddanna kuma koobna, qabiilana kuma koobna, waa jidh keliyahoo waaxihiisu kala yaalaan caalamka oo dhan. Qof walibana kaalintuu qaatunbuu Ilaahay agtiisa darajo ku leeyahay. Abaaraa jira, duruuf adag baa dadkii haysata, dad dhibani magaalada waa jiraan, laakiin hadda yeedhmada iyo baaqu wuxuu u badan yahay dadka baadiyaha iyo qarfooyinka ku abaarsaday. Duruufta had iyo jeer beledkiiyo baadiyuhuna way kala duwan tahay. Marka magaalada la joogo dadku sibay u badan yihiin, sina way isugu dhadhow yihiin, taageeradooduna waa laga yaabaa inay wax kala heli karaan. Laakiin kolkuu qofku meel qarfo ah ku nool yahay oo laga yaabo sida wax u gaadhaan inay iska adagta, dadka ka agdhowina ay yar yihiin ama waxayaa, dhiirigelin gaara ayaa islaamku uu siiyaa. Sidaa daraaddeed baa shayga laydhaa xaqu diyaafa aw xaqu lqiraa wuu ka sii duwan yahay dadka magaaladii, way ku kala duwan yihiin kuwa baadiyuhu, macnaa xaqa sooryada. Wuxuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam qofka baadiyaha maraya ee la soo kulmo reer u soo hoyda iyadoo cid kaloo u dhoway aanay jirin, inay waajib ku tahay inay dadkaa u soo hoyda wax siiyaan. Hadday siin waayaanna waajibkii ay ka tegeen daraaddeed inuu isagu wax ka qaataa buu xaqu leeyahay. Waayo meesha lagu noolya waa qarfo bannaan, hadduu iyaga seego waa laga yaabaa cid kale inuu waayo, kadibna halkaa gaajo u dhinto. Dadka muslimiinta ahi ma aha dad lagu dhex dhinto ama lagu dhex bakhtiyo gaajo iyo haraad daraaddeed, dhaqankaasi ma laha. Sidaa daraaddeed baa Qur'aanka kariimka marka aynu akhrino wuxuu ka hadlayaa masalada cunnada, idcaamu dacaam, intee oo aayadood baa ku soo aroortay. Wayudcimuuna dacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Raashinka iyo quudkay bixiyaan, gaaliyo islaambana way siiyaan buu Ilahay. Laguma dhex bakhtiyo, haraadna looguma dhex dhinto. Waajibaadkay ka mid tahy. Haddii loo baqo dadka muslimiinta qayb ka mid ah inay ama gaajo u dhintaan ama haraad, sidii biilka carruurtaada iyo reerkaagu faralkuugu ahaa ayaa dadkaa waxaa la siinaya uu faral u noqonaya, macnaha sunnanimadiibuu ka baxaya. Ila Ilaahay baa wuxu uhi waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Qofka doonaya qof inuu nooleeyo waxa uu ka dhigaya inuu bulshadii oo dhan wada nooleeyey. Qofka qof halaagay ama u aamusay ama gaajiyo haraad ku eegay ama dilay, dadkii oo dhan inuu wada laayay bay ka dhigan tahay. Idan waa kuwa culimmada in badanoo ka midii ku tegaya inna fi lmaali xaqan siwa zakaa. Xoolaha waxaa ku waajibaya markaynu nusuusta eegno xaq aan ahayn sakada, xaq aan ahaynoo sakada aan ahaynoo faral oo kalaa maalka lagu leeyahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaa qur'aankuba u dhiiriyey, in badan buu ka warramay dhiirigelinta dadka kurbadooda, dadka markaa duruuftu ay haysato ee warwarkiiyo walaaca uu ku badan yahay, ee gaajo iyo haraad ka warwarsan ama dayn ka warwarsan ama si uun kurba u hayso, in kurbada laga dulqaado aad buu u dhiiriyey. Dadka darajooyin buu u yeelay oo waxauu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii saxiixa Ibnu Cumar uu warinayay: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum wa axabu alacmaali ila Allahi suruurun tudkhiluhu calaa muslim aw takshif canhu kurba aw taqdii canhu daynan aw tadrudu canhu juucan.
Wala an amshiya maca akhi lmuslim fii xaajatin axabu ilaya min an actakifa fi lmasjidi shahra. Xadiidkaasoo Dabaraani warinayo, Xasan lagu tilmaamay. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dadka muslimiinta ah ka Ilaahay ugu jecel yahay waxa weeye ka iyaga unugu dheefroon. Qofba qofka uu bulshada muslimka ka waxtar badan yahay, awood buu siinayaa, aqoon buu siinayaa, adduun buu siinayaa, anfaaci. Qofka dadka un wax ku tara ee khayrula taagan, Ilaahay wuu ka jecel yahay ka kale buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale camal Ilaahay waxa ugu jecel yahay ka farxinta qofka muslimkaa laga farxiyo. Macnaheedu waxa weye camal wuxuu ugu necab yahay ka nixinta qofka muslimkaa laga nixiyo. Maxaad kaga farxinaysaa? Waxa uu ugu baahi badanyood siiso ayaa uu ugu jecel yahay oo ugu farxad badan. Runtii dadka gaalada waynu eegnaayoo waxay isku dayaan quluubta dadka inay qabtaan wakhtigaa cudurradu hayaan ee gaajadu ay hayso ee haraadku hayo, inayse soo dhex taagaan, iyadoo laga yaabo dad badan oo muslimiin oo ay arkeen inaanay jirin maalintay gaalkaa cadoo wuxu dhiibaya arkaan, aadna qofkii u baahan yahay waa laga yaabaa inuu jeclaado, lianna annufuusa jubilat bixubbi man axsana ilayha wa bibuqdi man asa'a ilayha. Qofka waxa iskaga abuuran cidda wax siisa inuu jeclaado, ka u aamusana uu markaa naco. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, camalka Ilaahay ugu jecel yahay waa ka farxinta qofka muslimka aad ka farxinayso, ama aad kurba haysato ka dulqaadayso, ama aad dayn ka bixinayso haysato iyana uu la dhib badan yihi, aw tatrudu canhu juucan, ama gaajo uu la ildaran yahay aad ka eryaysa aad ka dulqaadayso. Wuu dhaartay nebigu, wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wallaahi walaalka inaanu raaco baahi iyo muraaduu leeyahay oo aan la soo fuliyo, waxa aan ka jecelahay masaajidkaygan hal bil inaan ictikaaf u fadhiyo. Macnaa masaajidka inaan fadhiyo oon wardiga hayo oon qur'aan akhriyo oon cibaadaysto oo bil fadhiyo. Masaajidka nebiguna dee waa fadli badan yahay. Waxaan ka jecelahay hal qof inaan muraad la soo fuliya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Nusuustu way fara badan tahay, waa baraarujinuun. Salafuna saalix nusuustaa intay maqlaan iskamay dhaafi jirin. Dhaqan aad u cajiib badan oo dadka qaarkood uu laba yaabo, qaarkoodna markay maqlaan ay u malaynayaan inuu martabadiisaba qofka hoos u dhigi karo, dhaqankaasay lahaayeen oo dadka quluubtooda ay ku kasban jireen ducafada ah, oo ay naftana hoos ugu dhigi jireen kibirkeeda si aanay naftu u kibrin, oo qofkan inay ka weyn tahay aanay u arag ayaa naftooda ay meel ku cadaadin jireen ay diidayso. Taasay markaa bari jireen si dadka kalena tusaale ay ugu noqdaan, weliba dadka qiyaadadooda ah ee hormuudka ah. Abubakar Sidiiq, Allah ka raalli noqdo, waxaa la yidhaha kaana yaxlib lilxayi aqnaamahum. Dadka xaafadaha ku dhowdhow wax kale iska dhaafoo adhiguu u lisi jiray, adhiga ayuu u lisi jiray. Bal ka warran innaga ninka la yidhaahdo adhi buu xaafaddiisa u lisaa, ayaa laga yaabaa dadka qaarkood inay eedeeyaan. Ka la yidhaa xaafado kale ayuu u lisaanaa, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo wuuba soo khafiifaya ama uu fududaaday. Dhaqankiisu saasuu ahaa. Falama istukhlifa qaalat jaariyatun minhum al'aana laa yaxlabuha. Markii khaliif laga dhigayo madaxweyne ayay inan yaroo xaafadda ka midii tidhi, haddaba imikaanu hawshii noo qaban doonin Abuubakar, ila way ku nasteene. Fa qaala Abubakrin radia allaahu canhu, arjuu an laa yugayiranii daalik, waxaan rajaynayaa hawsha ah inaanay madaxtinimadu iska isbeddel igu samaynin. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu kaana yatacaahad bacda alaraamil fayasqi lahunna almaa'a billeyl. Cumarna wuxuu u dadaali jiray dumarka aan ragga lahayn, cid markaa ay daryeelaysaana aanay jirin ayaa uu ku dadaali jiray oo biyaha iyabuu u soo dhaamin jiray. Dalxatu bnu Cubaydillaah ayaa arkay habeen isagoo sii gelaya Cumar, guri buu sii gelayaa, kama shakisana gurigaa aanu lahayn inuu xumaan la gelayo oo dareenkaasi kuma jiro, laakiin maalintii buu isidhi bal haddaa Cumar gurigii uu xalayta sii gelayay xogogaalo noqo oo soo eeg waxa uu ka doonayay. Fadakhala ilayha Talxatu Nahaaran faidaa cajuuzun camyaa'u muqcada fasa'alahaa maa yasnacu hada alrajulu cindak faqaalat yatacaahadu lii kaiira. Maalintii buu isiri Cumar soo eego, Dalxa isiri bal soo eeg habeenkii halkan uu gurigaa uu Cumar galo. Wuu soo eegay maalintii, wuxuu arkay islaan daaweyn oo indhala oo buulkan iyo gurigan dhex fadhida. Ninkan habeenkii kuu soo galaa muxuu kaa soo doonaa buu islaantii ku yidhi. Aad buu igu dadaalaa, wuu ii adeegaa, waxaan u baahanahay baan u sheegaayo ii keenaa. Sidaasay tii. Waa dadkii muslimiinta ahaa, waa wasiiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo khulafadii isu beddelay, iyaga oo madaxa iyo iyagoo aan madax ahaynba howlahan ay qaban jireen. Halka laga yaabo dee madaxdeennuna in badan innagoon cid gaara sheegayn dhaqanka muslimiinta guud ahaan inay dadkaa u daadegaan oo ay isdul taagaan ma badna, waa arrin iska naadira. Laakiin waxaa laga yaabaa inay iyagoo gawaadhi aad u eryaya uun gacan yaroo barwaaqaysatay ku salaamaan, taasaa runtii iska badan. Laakiin ridwaanullaahi calayhim asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaasay isu dultaagayeen, ta laga khashaafayo iyo ta dadka qaarkood ay isidhaahdaan yaa lagugu arkin, intaba saasay u ag fadhiisanayeen si naftu tawaaduc iyo kibir la'aan iyo u dhowaansho Ilaahay ay halkaa uga hesho. Mujaahid waxa uu leeyahay, taabicigii jaliilka ahaa oo asxaabta cilmi badan ka qaadan jiray, saxibtu bnu Cumara fi safari liakhdumah fakaana yakhdumunii kaiira. Cabdilaahi bnu Cumar ayaa nin badan la saaxiibay. Fursaddan doonay inaan ka faa'iidaystaa waxa weye maadaamu asxaabigii nebigu jeclaa uu yahay, bal inaan anagu u shaqeeyo oo aan u adeego oo aan halkaa ajri ka raadiyo. Laakiin waxaa cajiib noqotay buuhi, isagaa ii adeegi jiray, ardaydiisu u adeegayaa, way igu adkaatay buuhi inaan anigu fursaddaa kala horreeyo. Xakiim ibnu Xisaam waxa uu ka mid ahaa ganacsatadii asxaabta ridwaanullaahi calayhim, maalqabeenka ahaa, xaaskii nebiga ee Khadiija ayaa eedda u ahayd. Dhaqankiisu waxa uu ahaa Xakiim had iyo jeer wuxuu baadi dooni jiray maalin walba inuu helo cid baahan oo bulshada ka midoo weliba baahideedu ay sii badan tahay oo muraadkiisa u dhammeeya, liyaqdiya xaajatahu lahu. Qofkaa muslimka ah ee uu ku guulaystuu helay inuu baahidiisa daboolo oo dhaqaalo siiyo oo u ergeeyo oo wax u qabtaa buu jeclaan jiray. Maalinta had iyo jeer aanu helin qof baahan ee uu waayo, waxa odhan jiray: asbaxtu walaysa lii saaxibu xaajatin wa haada min almasaa'ib. Maanta cid baahan lamaan kulmin oo muraadkiisa aan u dhammeeyo, taana musiibaan u dareemayaa buu odhan jiray, iyo maanta camalkaygii inaanu kordhin. Abi Hureyra wuxuu nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, rasuulku waxaa odhan jiray: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa allaahu canhu kurbatan min kurabi yowma alqiyaama. Waxaa aada u sii cajiiba qof qariibkaaga ah ama ehelkaaga ah ama ummadda kugu dhowe xaqa kugula, isagana wuu sii badan yahay ajriga laga helayo runtii waxtarkiisa. Ee waxyaabaha keeni kara inay ummaddu isu gurman weyda ama aada isu dareemi weyda waxaa ka mida dacfu liimaan, in damiirkii uu markaas yahay mid daciifay iyo wacyigii iimaanigaha, macnaha iimaankiibaa markaa aan qawi ahayn bay ka dhigan tahay. Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam marka dareen noocaas ahoo uu asxaabtiisa ka dareemo inaanay aad u damqanayn, wuu cadhoon jiray. Maalin maalmaha ka midabaa nimanbaa miyiga ka yimi, soo abaaraystay, xoolihiina ka sii noqdeen, dabeedna iyagoo gaajaysan oo diifi dushooda ay ka muuqatay masaajidka soo galeen, dhar haylhaylan ama googo'anna gashan. Sidaasuu eegay, nuxuul iyo isfiraar baa ka muuqda, macnaa duruuf baa dushooda ka muuqata, gaajo iyo dhar xumo. Aad buu u cadhooday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Intuu istaagay ayaa uu ku abaabulay oo uu ku canaantay asxaabtii inay dadkaa walaalahoodahee duruufaysan wax taraan. Markii dambe ninba wax u tuuray, nin dhar siiya, nin adduunyo siiya, nin lacag siiya, ninba wax u tuuray. Ee iyagii ay farxeen, nebiguna aad buu u farxay calayhi salaatu wasalaam. Waxaase walaalayaal xusid mudan inaynu ogaanno acdamu alfaraj min Allaahi subxaanah, farajka u weyni inuu Ilaahay ka imanayo. Sidaa daraaddeed baa Qur'aanka aad wuxuu Rabbi uga warramaa awliyadii iyo ambiyadii duruufta ay haysatay ka dulqaadi jiray isaga ayuu ahaa.
Kulla yawmin huwa fii sha'n, maalin walbana Ilaahay arrin buu wadaa, kanuu kurba ka qaadayaa, kanuu darlacsiinayaa, kanuu cisi siinayaa, maalin walba arrin buu wadaa Ilaahay. Walaqad naadaanaa Nuuxun falanicma almujiibuun wanajaynaahu wa ahlahu min alkarbi alcadiim. Nebi Nuux baa noo yeedhay buu Ilaahay, cid jawaabtana annagaa ugu wanaagsan buu Ilaahay. Isagiiyo ehelkiisiina waxaannu ka badbaadinay kurbadii iyo dhibkii haystay. Walaqad manannaa calaa Muusa wa Haaruun wanajaynaahumaa wa qowmahumaa min alkarbi alcadiim. Waxaannu gallad siinay baa Ilaahay uhi Nebi Muuse iyo Haaruun, labadooda iyo qoladoodiibana waxaannu ka nabadgelinnay Fircoonkii kibray iyo kurbadii haysatay. Qul illaahu yunajiikum minha wa min kulli karbin uma antum tushrikuun. Dhibka idin haysta iyo kurbo walba Ilaahay baa idinka dulqaada. Tafriiju lkurubaat, waxyaabaha ducadeenna lagu aqbalayo. Qofba meel buu kollay ka dhibaataysan yahay, ubadka, ehelka, naftiisa, caafimaadkiisa, arsaaqadda, qofba meelunbuu ka cabanaya. Waxyaabaha lagu cilaajiyo ama lagu daaweeyo ayaa ay ka mid tahay tafriiju lkurubaat, dadka kurbada haysata in laga dulqaado oo looga gurmado oo aad taa ka baadi doonto farajka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu xusay oo uu ka warramay dad saddex nin oo meel soconayay oo god galay oo isdhi bal halka roobkiiyo dhaxantiiya ka gala, dhagax weyn baa ku soo dhacay oo afkii ay ka galeen buu ku xidhay. Waxay garteen halkan Ilaahay mooyaane cid ka saaraysaa inaanay jirin, cid kaloo wiish sidata iyo cid kaloo xoog loo dabadda taagan oo ka riixaysa midna ma jiro, cid jirtaa ma jirto. Mid waliba wuxuu idhi camalkii saalixa ahaa ee gaarka Ilaahay aad uga dhigtay aada hubto, Ilaahay ugu tawasulo ugu dhowow. Midi waxa uu sheegay samafalkii waalidka u samafalay, midina waxa uu xusay cafiifnimadii iyo dhowrsoonaantii xaaraanta uu ka dhowrsoonaa, mid kalena dadkii uu waxtari jiray ee markaa uu u dadaalay ee masaakiinta iyo shaqaalaha ahaa ayuu xusay. Faraj baa Ilaahay uu ku siiyey oo dhibkii haystay ayaa Rabbi uu ka dulqaaday subxaana. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ahaa, asxaabtiisa kii kurbaysana loo keeno gurmad buu la gelaya oo garabkuu qabanaya oo dadku ku abaabulaya, arrinkaas saasuu ku dhib yaraanayay. Jaabir ibnu Cabdilaahi ayaa dayn badan lagu yeeshay, wuxuu shiriyey dadkii quramada ahaa ee wax ku lahaa, waa la maareeyey. Bilaal baa sidoo kale lagu yeeshay, isagana waa la maareeyey. Taariikhdiisii horena saasay ahayd intaan laba dirin rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Maalintii u horreeyey casharkii horreeyey la siiyey loo waaxyooday, isagoo nebigu naxsan buu u yimi xaaskiisii miweynada ahaydee Khadiija bintu Khuwaylid. Naftaydaan u baqay buuhi, macnaha malaggii tuujiye iyo culayskan ku dhacay. Qof xakiimadaba ahayd oo xigmad badan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam erayo dhaxalgalabay ku tidhi oo kutuubaha inoogu qoran. Markaa waxay tidhi ka daah, weligaa Ilaahay ku hoojin maayo. Wallaahi innaka maa yukhsiika allaahu abadan, Ilaahay ku hoojin maayo weligaa. Waxay ku sababaysay innaka la tasilu araxim, qaraabada ayaad xidhiidhisaa. Dadkaynu ka hadlayno loo gurmanaya dhammaantood waa wada raxim iyo qaraabo. Wa taxmilu lkal, culayskaad qaaddaa. Mararka qaarkood baa dad wax lagu leeyay isaguu ka xambaari jiray si uu u bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Wa tuqri dayf, martida ayaad sooriyeysaa oo aanad ka aamusin oo aanad ka seexan. Wa tuksibu almacduum, waxa dadku uu waayo ee qof qofuun laga helo adigu waanaad kasabtaa waanaad bixisaa. Wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, wax alla wixii duruuf ah iyo wixii dadka ku yimaada iyo wixii xaqu u baahan yahay intoo dhanba waad saacidaa dadka. Bal erayadaa eeg, macnaha qofka fidrada wanaagsan ku sugani sidaasuu had iyo jeer u danaynaya, hoosta uga xariiqayaa dadka waxtarkooda. Idan inta ay dadkaasi gaajaysan yihiin ama ay haraadan yihiin, kollay dhibina wada haysta weeye. Qof walba intii ehelkiisa ahayd way duruufaysan yihiin oo wax wuu la gurmanayaa, laakiin tan caamkee la ururinayana inaynu ku darno weeye. Saasaynu Ilaahay naxariis kaga helaynaa, arrimaheennana aynu ku maaraynaynaa, farajkana aynu ku helaynaa, madarkana la inoogu shubayaa. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, dadka naxariista Ilaahay baa u naxariista. Innagoo runtii dee niyaddana ku hayna dadkeenna meesha iqtisaad ahaan ama dhaqaalaha asalka u ahay waa baadiyaha iyo xoolaha mawaashiga Ilaahay uu nagu galaday.
Wixii kaleba waa wax soo raacaya uun, baaca mushtarigan iyo dadkan dabadda wax ka soo diraya, waxoo dhan waxa ka asala aynu la naqaanaa hantigeenna dhabtaana atharwa alxayawaaniya, kaydkaa xayawaanka aynu haysanno ee malaayiinka ah ee caalamka aynu kaga qaybgalayno. Marka magaalada kolka la joogana dee qoys weliba wuxuu isku dayayaa inuu caano cad iyo caano waxuun ka dhadhamiyo. Innagoo halkaa joognaa laga yaabaa dadka baadiyaha ee xoolaha daba socda inaynu uga badsanno. Idan wixii aynu tarayno, waxaynu uga jeednaa wixii aynu tarayno adduunyadeennana innagaa wax kororsanayna, aakhirana kaydkaynu sii dhiganaynaa. Marka qofku inaanu ka gacan la'aanin waa arrin aad iyo aad u muhiima. Jazaakum allaahu khayran wabaaraka fiikum. Intii bixisayna waynu u ducaynaynaa, oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu maa tukaafi'uunah fadcuu lahu. Calaa macna alxadiid, qofka wanaag idiin sameeya abaalmariya, waxaa ku abaalmarisaan haddii aydaan hayna u duceeya buu nebigu lehy calayhi salaatu wasalaam. Waman qaala liakhiihi jazaaka allaahu khayran faqad ablaqa fi athanaa. Qofka walaalkii ku idhahda jazaaka allaahu khayran, jazaaka allaahu khayran, Ilaahay khayr ha kugu abaaliyo, ammaanta uu ku xeel dheeraadoo looga jeedo ducada. Marka qofkii wax bixiyeyna waynu ducaynaynaa, inta kalena inay ka daba tagto oo ay isdabaqabateeyaan aad bay muhiim u tahay. Waman dalla calaa khayrin ka faacili, qofku hadduu qof khayr tusiyana qofkaasi khayrka uu sameeyey in leeg baad aduguna leedahay. Haddii aanad waxaynin oo aad kelmadda kaga qayb qaadatood ku daba jooga la hadasho, abaari waxbaa loo ururinaya, wax maad ku darsan, ku ganacsadaabaad intaa u sheegtay, ku guriga kula jooga, ku adiga ku masruufunbaad kelmaddaa dhagta u saartay, waxbuu bixiye, waa adoo bixiyoo kale uun. Haddaad 10 u sheegtay kaa aqbalaan, 10-ka intay ajri heleen in leeg buu Ilaahay ku siinayaa. Marka sidaasaa diinteennu ay u tahay diinu takaaful waalixsaan waalmusaawaa, waa diintii walmuwaasaat, waa diintii laysku xidhiidhinayey, amarka ay amartay daraaddeed la isxilqaadayey, la isugu naxariisanayay. Jazaakum allahu khayran. Waa arrin aad iyo aad u muhiima oo runtii ay tahayna waynu ku tababaranaynaa inaynu isku filaan karno. Waxaa laga yaabaa marka la xisaabiyo dhowaan lacagta la ururiyey in dadka qaarkood ay qariibsadaan kamiyadda ay la eg tahay, taasoo aynu rajaynayno insha allahu tacaala dadka loo magacaabay markaynu eegnana inay meesheedii gaadhsiin doonaan. Dadka acyaanta ah ee culimmada iyo mas-uuliyiinta leh kama warwarsanin insha allahu tacaala inay halkeedii gaadhsiiyaan. Innaguna waynu ka qayb qaadanaynaa, ducadaana waynu raacinaynaa ciddii ka qayb qaadatay qowl iyo ficil labadaba. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, waarina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أصلح العباد والبلاد، اللهم أصلح العباد والبلاد. اللهم أمطر علينا الغيث وأنبت لنا الزرع وأدر لنا الضرع يا أرحم الراحمين، وأكثر لنا من رزقك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وانصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم. اللهم دمر أعداءك أعداء دين، اللهم دمر أعداءك أعداء دين يا أرحم الراحمين. اللهم كن لنا ولا تكن علينا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.
ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن حبك للأرض مداد، للأرض مداد. قلم أنت فكم عبر.